Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa habeenimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, 6da bisha Abriil sanadka 2025, oo ku beegan 8da bisha Shawaal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo caaway duqaymo khasaare dhaliyey ku qaaday gudaha Israa'iil. Kala carar, sas iyo seeriga digniinta ka bixiya gantaallada ayaa isqabsaday. Militariga Israa'iil oo ka hadlay duqaymahan oo la sheegaya qaarkood gantaalladu inay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Laamaha caafimaadka ayaa ka warbixiyey khasaare bini'aadan oo dhacay iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo ka jawaabaysa weeraradan gantaalaha ee ka yimid Gaza ayaa duqayn waaliya xilligan waxay ku haysaa jida Gaza, waxaana ay amartay in dadku ay ka baxaan qaybo ka mid ah Daara Balax, waa bartamaha Marinka Gaza. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna caaway ku amray ciidamada dalkiisa inay galaan heegan buuxa xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Maraykanka. Maxkamadda ICC oo ka dalbatay dalka Hungary inay xirto Netanyahu intii uu ku sugnaa waddankaasi oo booqanayay. Maraykanka oo duqaymo khasaare dhaliyey isna ka geystay dalkaasi Yaman caawa. Ruushka oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan dalabka Axmed al Sharax ee ah in lagu soo wareejiyo madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad si maxkamad loo soo taago. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku hanjabay tallaabooyin ka dhan ah Putin haddii uu diido heshiiska xabad joojinta ee Maraykanku uu soo bandhigay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin shahaado aqoonsiga ku helay inuu yahay ninka rikooradii ugu badnaa ee adduunka ama raadiyaasha kayd ka dhigtay. Haddaba imisaad is leedahay ninkaasi wuu kaydiyey? Sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa amuurtaasi ku aadan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag, caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka Iiraan, iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda kala dhexaysa Iiraan Maraykanka, isla markaasna Donald Trump uu ku cagajuglaynayo in Iiraan tilaabo military laga qaadayo. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa waddanka Iiraan in heegan buuxa la geliyey ciidamada. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo maalinta berri ah Aqalka Cad ee looga arrimaya waddanka Maraykanka wadahadal ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin ayaa si weyn waxay uga soo horjeedaan in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka, waxaana ay ku goodinayaan in tilaabo laga qaadi doono. Iiraan ayaa la sheegayaa sidoo kale inay heegan buuxa gelisay dhammaanba ciidanka. Sidoo kale waxaa lagu amray ciidamada cirka inay toogtaan oo ay soo ridaan diyaarad kasta oo loo arka inay tahay diyaaradaha waxbasaasa.
Haddii ay soo galaan hawada waddanka Iiraan iyo xuduuddiisa, iyadoo warkan intaas ku darayo tan inay tahay tillaabooyin si weyn Iiraan ugu diyaar garoobayso dagaal. Waxaa kaloo socda in Maraykanka ciidamo fara badan iyo gaadiidka dagaalka iyo nidaamyada difaaca la keenayo qaybo kala duwan oo ka mid ah Bariga Dhexe oo Maraykanku saldhigyo military uu ku leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah Israel oo sidoo kale maanta la keenay nidaamyada difaaca, gaar ahaan nooca loo yaqaano THAAD. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan warbaahinta waddanka Iiraan war ay tibinayso oo ku aadan in hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, in uu ku amray gebi ahaanba ciidanka Iiraan in ay heegan buuxa galaan, islamarkaasna si buuxda loogu diyaargaroobo dagaal. Waxaana la sheegayaa sidoo kale Iiraan in ay rakabatay gantaaladeeda, iyadoo warkan intaasi ku darayo in tani ay tahay tillaabo loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa cadow. Warbaahinta Iiraan ayaa ka soo xigatay sarkaal sare oo ka mid ah ciidanka ammaanka ee waddankaasi in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, uu faray ciidamada qalabka sida in la galo xaalad heegana. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo tarayso hanjabaadda weerar duqayn ah oo Maraykanka ka soo yeeraysa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ka soo xigatay sarkaalkan oo sheegaya in Iiraan si buuxa ay isku diyaarinayso. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Iiraan, General Maxamed Bagheri, ayaa daboolka ka qaaday in waddankiisa uu si buuxda uga jawaabi doono tillaabo kasta oo daandaasi dagaal ah, islamarkaasna wuxuu sheegay in falcelintaasi ay noqon doonto mid lagu difaaco madax bannaanida iyo amniga waddanka Iiraan, islamarkaasna aysan jirin inay gacmaha laabanayaan haddii cadow isku dayo in lasoo weeraro waddanka Iiraan. Waa hagaag, macluumaadkaasna waxay ku soo kordha waynu arki doonaa. Markan bal aynu eegno dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Sidaad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goor dhaweyta baxay, ciidamada Ruushka ayaa dhul horleh ka qabsaday Ukraine. Saakin waxaan idiin soo gudbinay ilaa iyo maanta barnaamijyadeena ku jiray duqaymo culus oo Ruushka uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine. Haddaba madaxweynaha waddankaasi Faransiiska, Emmanuel Macron, ayaa hadal kulul oo caawa uu jeediyey waxa uu si adag ugu cambaareeyey weerarkii Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev. Fariin uu ku qoray baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi: weeraradan Ruushku ay wadaan waa in la joojiyaa, islamarkaasna xabad joojin lagu heshiiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan, lana qaadaa tillaabooyin adag haddii Moscow ay sii wado in ay diido nabadda. Goor sii horreysay, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadda maalinlaha ee dadkiisa u jeediyo waxa uu ku sheegay in Ruushku uusan ka bixin wax jawaab ah hindisaha xabad joojinta ee Maraykanka. Ukraine waxay aqbashay hindisaha Maraykanka ee rasaas joojin buuxda oo aan shuruud lahayn, balse Putin waa uu diiday. Waxaan sugaynaa jawaabta Maraykanka, ilaa iyo hadda wax jawaaba kama aynan helin, ayuu yidhi Zelenski. Hadalladan ayaa yimid iyadoo Ukraine Axaddii ay ku eedeysay Ruushka inuu qaaday weerar ballaaran oo sababay dhimashada ugu yaraan laba qof, ayna ku dhaawacmeen toddoba kale gobollo kala duwan oo waddanka Ukraine ka mid ah. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegaya in Ruushka uu toos u beegsaday goobo ay degan yihiin dad rayid ah. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Ruushka, waa wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, ee war ay ku dhawaaqday waxay ku sheegtay in iyagu ay bartilmaamaysanayaan kaabayaasha ciidamada Ukraine, gaar ahaan xarumaha lagu diyaariyo ama lagu farsameeyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wado dadaal lagu doonayo in xabadda lagu joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo iminka socda in ka badan 3 sano. Inkastoo Kiev ay aqbashay hindisaha Maraykanka ee rasaas joojinta muddo 30 maalmood ah, haddana Moscow kama aanay jawaabin, inkastoo ay sheegayso in ay joojinayso weerarada ay ku beegsanayso kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac waxay dhowaan isku jeediyeen eedeymo midba midka kale uu ku eedeynayo in weeraro uu ku hayo kaabayaasha muhiimka ah. Waa tahay, war kale oo Ruushka la xiriira haatan aynu qooraansanno. Ruushka ayaa si adag uga jawaabay dalab ka yimid madaxweynaha waddanka Siiriya Bashaar, madaxweynaha waddanka Siiriya Axmed al Sharaax, oo ku aadan in loo soo gacan geliyo Bashaar al Asad oo haatan ku sugan waddankaasi Ruushka. Warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Xiisad ayaa cirkas kusii shareeraysa taasi oo u dhexaysa Dimashq iyo Moscow, kadib markii madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al Sharaac uu si rasmi ah uga codsaday Ruushka in loo soo gacan geliyo madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Wararka laga helaya aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegaya in codsigaasi la diiday, iyada oo la sheegay in Asad uu weli u hoggaansan yahay shuruudaha magangelyadiisa ee Ruushka. Safiirka Ruushka u fadhiya Ciraaq Albros Kontrashev ayaa u sheegay warbaahin maxalli ah oo Ciraaqi ah in mid ka mid ah shuruudaha adag ee lagu siiyey Asad magangelyada ay tahay in uu gebi ahaanba isaga haro arrimaha siyaasadda, islamarkaana aanu ka hadlin warbaahinta. Kontrashev waxa uu carabka ku adkeeyay in Moscow ay aragtideedu tahay in aanay suurtagal ahayn in loo soo gacan geliyo Asad maamulka cusub ee Suuriya, maadaama uusan jebin heshiiska magangelyada. Safiirku waxa uu sidoo kale shaaciyey in magangelyada Asad iyo qoyskiisa uu si toos ah u ansixiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasi oo muujinaysa sida Kremlinka ay uga go'an tahay in uu difaaco madaxweynihii hore ee Suuriya inaan la maxkamadayn. Inkasta oo Moscow aanay shaacin halka uu Asad hadda degan yahay, haddana warbixin sirdoon oo Maraykan ah ayaa tilmaamaysa in uu ku sugan yahay dhismo dabaq ah oo amnigiisu aad u sarreeyo, kuna yaala caasimadda Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku qiyaastay hantida qoyska Asad inay gaarayso ilaa 2 bilyan, taasi oo lagu keediyay akoonno qarsoon, shirkado been abuur ah iyo hanti la dhigtay guryo ku yaala dunida dacladeeda. Codsiyada lagu dalbanaya in Asad loo soo celiyo Suuriya si loo maxkamadeeyo ayaa issoo taraya bilooyinkii lasoo dhaafay. Bishii hore, warbaahinta ayaa sheegtay in madaxweyne Al-Sharaac uu si toos ah uga codsaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in Asad loo soo celiyo dalka si loo geeyo maxkamadda. Tallaabadan ayaa calaamad u ah in isbeddel weyn uu ku yimid mowqifka maamulka cusub ee Suuriya ee ku aadan nidaamkii hore. Dhacdo kale oo sanadkan horaantiisii dhacday, wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xigatay ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya in madaxweyne Al-Sharaac uu sidoo kale codsaday in la helo bangiyo xisaabeed lacageed oo la sheegay in Asad uu dhigtay intii uu talada hayay. Si kastaba ha ahaatee, wafdi Ruush ah oo dhowaan booqday Dimashq ayaa beeniyey in wax lacag ah oo noocaasi ah lagu hayo bangiyada Ruushka. Bashaar al Asad oo xukumayay Suuriya laga soo bilaabo 2000 ilaa uu ka cararay dhammaadkii 2024-kii ayaa helay magangelyo Ruushka ah kadib markii uu ka baxsaday Dimashq waxyar ka hor intii aanay xukunka la wareegin dowladda kumeel gaarka ah ee lagu heshiiyey xabajoojintii ay Ruushka dhexdhexaadinayeen. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa hagaag, dhibca aad bay u mahadsan tahay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan ballaaran ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta caawa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, oo weliba laleeyahay duqayntan waxay ahayd mid ka duwan duqaymihii hore. Gantaaladii laga riday Marinka Gaza ayaa ka gudbay nidaamka difaaca ee Israa'iil oo ka kooban saddex lakab. Kala carar iyo jahawareer ayaa dhacay, khasaare ayaa lasoo warinayaa. Israa'iil oo arrintan ka walaacsan iyo hogaamiyaashii mucaaradka oo afka furtay waan idiin haynaa warbixintaas, iyo sidoo kale Israa'iil oo sidoo kale xilligan duqeymo ka geysanaysa Marinka Gaza. Xagga Yeman ayaan war idinkaga haynaa iyo sheekada ku saabsan maxkamadda dibadda dagaalka ee oo waddanka Hungary ka dalbatay qabashada Netanyahu iyo qodobo kale. Intaanan u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah waxaa loo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Caawa magaalooyin ku yaalla koonfurta Israa'iil kala carar, kabtaha iga goyn, seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa meel kasta isqabsaday. Waa magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan oo Ashkelon Israa'iil ay ugu yeerto, deegaano kale oo ku taagsan Marinka Gaza oo Yuhuudda deegaameyn looga sameeyo dhulkii Falastiiniyiinta oo la haysto.
Ayaa kala carar u ka dhacay, kala orod. Boqolaal qof ayaa waxaa la sheegayaa, haddaysan ahaynba kumanayaal, inay ku carareen goobaha gabaadka loo galo gantaalada. Bal inta aanan idiin soo gudbin warbixintan iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta oo sheegtay arrintan iyo gantaaladii la riday iyo xaaladdu sida ahayd, bal horta aynu daawanno sida jawiga u ahaa markii gantaalada la soo riday, iyadoo hawadana ay isku baacsanayaan nidaamka difaaca Israa'iil iyo gantaaladan lala yaaban yahay oo Israa'iil afka ay la qabsatay caawa oo laga soo riday Marinka Gaza. Sidaa ujeedaan, dhammaan waxa hawada isku haysta waa nidaamkii difaaca gantaalada ee Israa'iil iyo weliba gantaalada laga soo riday Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramaya sidoo kale gantaalada toos inay ugu dhaceen magaalada Ashkelon. Haddaba warbixin telefishinka Aljazeera uu diyaariyey oo laga soo ururiyey warbaahinta Israa'iil iyo weliba xogo laga helay xogag iska caabinta Falastiiniinta ayaa waxaa lagu sheegay in iska caabinta gantaalo tiro badan caawa ay ku garaaceen magaalooyinka Ashdood iyo Casqalaan. Waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa in dad badan ay dhaawacmeen oo tiradooda la leeyahay ilaa iyo 10 qof inay ku dhowdahay. Waxaana sidoo kale warka uu sheegayaa in guutooyinka Ciisudiin Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ay sheegteen in gantaaladan ay ku weerareen magaalada Ashdood ee la haysto, iyagoo ka jawaabaya xasuuqa Israa'iil ay kula kacayso dadka rayidka ee Falastiiniyiinta. Wargeyska Israa'iil Hayom ama Israa'iil Today ayaa warbixin uu daabacay goor dhaweyd waxa uu ku sheegay in gantaal uu si toos ugu dhacay gudaha magaalada Ashkelon ama Casqalaan, iyadoo kooxaha gurmadka degdegana la sheegay in halkaasi ay ku carareen. Wargeysku wuxuu xaqiijiyey 7 qof in loo qaaday cisbitaalka. Sidoo kale telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu tabiyey in 7 qof oo dhaawaca la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Barzilai oo ku yaala magaalada Casqalaan kadib markii gantaal uu ku dhacay magaalada. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa burbur baaxad inuu soo gaaray guryaha qaarkood, gawaari ayaa gubatay, kala carar ayaa dhacay. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in 10 gantaal laga soo riday Marinka Gaza, isla markaasna xuduudda ay kasoo tillaabeen. Waxay sheegeen in ugu yaraan 5 gantaal ay ka hortageen oo ay qabteen. Taas macnaheedu waxay tahay shantii kale inay ka gudubtay nidaamka difaaca ee Israa'iil. Dhankooda adeega gurmadka degdega ah iyo kooxaha samata bixinta ayaa waxay sheegeen in dhowr magaalo oo ku yaal dhanka koonfureed loo diray gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxaa kaloo la maqlayay seeriga digniinta ka bixiya oo laga maqlay xitaa dhanka koonfureed ee degmooyinka ku dhow magaalada Talaabiib oo 50 kilomitir u jirta Gaza. Sidoo kale Ashdood iyo Casqalaan ayaa lagu kala cararay. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo 4 goobood oo gantaaladu ay ku soo dhaceen ay ka wadaan gurmad. Waxaa la leeyahay tani waxay ahayd markii ugu horreysay oo tiro gantaalo caynkana lagu soo rido koonfurta Israa'iil, kuwaasi oo laga soo rido waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha. Xogtu sidoo kale waxay sheegaysaa, waa sida uu tabinaya telefishinka kanaal 12, in gantaaladan laga soo riday deegaanka la yidhaahdo Balax oo bartamaha Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa warkan sheegay. Arrintan sidoo kale waxay dhalisay in si weyn ay baraha bulshada iyo warbaahinta uga hadlayaan hogaamiyaasha mucaaradka, oo waxaaba ka mid ah Benny Gantz oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya xisbiyada mucaaradka, horeyna uga mid ahaa golaha hogaaminta dagaalka ee la dhisay dagaalkii 7 Oktoobar markii uu bilowday, inkastoo uu ka baxay golahaasi uu iska casilay. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay hal sano iyo bar ayaa Xamaas kadib waxay ka soo ridaysaa gantaallo Marinka Gaza. Wuxuu kaloo leeyahay waa run Xamaas cadow bay noo tahay, laakiin wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in cadow laga dhigto Shin Bet, waa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil, iyo xeeralyaha guud iyo maxkamadda sare, isagoo hadalkanna uga oladan leh Netanyahu oo xubnahan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan hay-adahan xilka ka qaaday, isla markaasna si weyn weerar ugu qaaday. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay istaahishaa inay hesho hoggaan cusub oo cadowgeeda jebiya, isla markaasna aan dagaalka keenin gudaha Israa'iil. Sidoo kale isna waxaa hadlay Avigdor Lieberman oo hogaamiye xisbiga la yidhaahdo Israa'iil Beiteinu. Si aad ayuu u dhaliilay Netanyahu, wuxuuna yidhi maxay tahay guusha la sheegan karo haddii caawa gantaallo Falastiiniintu ay soo ridayaan oo ay ku soo dhacayaan Ashdood iyo Casqalaan? Hal sano iyo bar kadib waxaa muuqata in weli 59 qof lagu haysto Marinka Gaza.
Xukuumaddii 7dii Oktoobar mas-uulka ka ahayd ayaa weli wuxuu leeyahay waxay sheeganaysaa guul. Waxaa laakiin isagoo hadlay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich, wuxuuna yidhi gantaaladan laga soo ridaya Gaza waxay ka markhaati kacaysaa in dagaalku uu yahay inaan sii wadano. Isla markaasna wuxuu yidhi waxaan xasuusinayaa Gaza in aan waxaan xasuusinayaa buu yidhi gantaalada laga soo ridaya Gaza in aan la joojin karin ilaa iyo inta aynu burburinayno, waa si hadalka u yiri Xamaas. Waxaa kaloo soo baxday dhinaca kale, telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu qaaday ra'yi ururin. Ra'yi ururintaasi ayaa dadka Israa'iiliinta waxaa laleeyahay 52% waxay taageersan yihiin heshiis in la gaaro maxaabiista lagu soo daynayo, halka la leeyahay 34% ayaa kasoo horjeeda. Dhinaca kale waxaa laleeyahay dadka taageersan mucaaradka 90% waxay rabaan dagaalka in la dhammeeyo, islamarkaasna si degdega lagu soo furto maxaabiista. Arrinta marka laisla yaabanya waxay tahay gantaaladan soo dhacay. Weli waxa leeyahay gantaalada waxay ka gudbeen nidaamka difaac. Israa'iil waxay leedahay saddex lakab oo nidaam oo difaac. Laba ayadaa samaysatay, waa midkan la yidhaahdo Iron Dome iyo David's Sling. Maraykanka haddana wuxuu keenay nidaamka difaaca ee Patriot la yidhaahdo, inkastoo sidoo kale hadda maanta xitaa la keenay kuwan la yidhaahdo THAAD oo weliba casriga ah oo Maraykanka uu keliya wado, xitaa ma lagu aamina cid kale. Ciidan Maraykan ah ayaa meeshii la geeya maamulaya oo ridaya gantaaladaas. Su-aasha markii la isweydiinaya waxay tahay, sidee ku dhici kartaa gantaalada in laga soo rido Marinka Qasa xilligan oo weliba ay ka gudbaan oo ka dusaan nidaamyada difaaca? Dadka kala cararaya, kabta hayga goynta, buuqa, kala orodka, gawaarida isku dhacaysa, waa la yaaba caawa. Warbaahinta Israa'iil baa tebinaysa, baraha bulshada lasoo dhigay muuqaallo dadkii oo kala cararaya, godka lagu cararaya, gabaadka loo galo gantaalada. Marka dadka shacabka Israa'iiliintu baraha bulshada waxay ku leeyihiin kalsooni ma qabnaba. 18 bilood kadib Xamaas baa gantaala soo ridaysa, annaga wax kalsooni ma qabno. Weliba arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wargeys kale la Maariv dhowaan uu qoray in dadka Israa'iiliinta 40% ay doonayaan inay dibadda u dhoofaan. Kumanayaal kun baa baxay oo dibadaha aaday. Waxaa laleeyahay waddamada Yurub iyo Maraykanka waxaa batay dadka Israa'iiliinta oo dhalashada dalbanaya, macnaha ka quustay gudaha Israa'iil. Xaaladdu marka waa adag tahay. Isla xilligan waxaa la sheegaya Israa'iil duqeymo culus inay ka wado Daara Balax. Daara Balaxna waa bartamaha Maraykanka Qasa, waa deegaanada hadda ugu dambeeya oo adeegyada caafimaadka ay ka jiraan Daara Balax. Marka waxaa leeyahay hadda Israa'iil waxay amartay dhowr goobood in laga baxo, dadku ay ka baxaan. Duqeyn waala baana socota xilligan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, wararka ugu dambeeyay ee duqeymaha Yaman intaan idiin soo gudbin, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaad la socoteen inuu ku sugnaa maalmahan magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungary, inkastoo hadda uu ka dhoofay oo uu aaday waddanka Maraykanka, halkaasi oo berri uu kula kulmi doono Donald Trump. Haddana telefishinkana 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu tabiyey war sheegaya in maxkamadda dibadda dagaalka ee ICC warqad codsi ay u dirtay dowladda Hungary oo ay ku leedahay Netanyahu waa inaad qabataan. Waxaa leeyahay warqadaasi waxay gaartay Hungary saacada ka hor intii uusan ka digin magaalada Budapest ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. ICC ayaa waxaa la sheegay inay sharaxaad siisay Hungary oo ay leedahay sababta codsigan waxay tahay bacdama aad saxiixdeen xeerkii lagu dhisay maxkamadda, Netanyahu dambiile la doondoonaya weeye, waa inuu maxkamadda hor yimaadaa isla markaasna uu isdifaacaa. Laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi way ka gaabsatay dowladda Hungary, waxayna isla markiiba ku dhawaaqday inay ka baxday maxkamadda ICC. Laakiin waxaa la leeyahay xeerar waxaa jira dhigaya haddii xitaa waddanka uu ka baxo maxkamadda muddo 12 bilooda, maalinta go'aanka uu gaaro 12 bilood kadib qaanuunka uu saxiixay waddankaasi waa inuu ku dhaqmaa. Macnaheedu marka maxay tahay? In arrintaasi aysan aqbalin dowladda waddanka Hungary. Dhinaca kale waxaa soo baxay war la yaab leh oo sheegaya diyaaraddii Netanyahu markay ka kacday waddanka Hungary inay sii martay waddanka Croatia, Faransiiska iyo Talyaaniga, kadibna saas ay Maraykanka ku aaday. Sidaas ay tahay, saddexdaas waddan waa saddex waddan oo reer Yurub oo saxiixay maxkamadan ICC la yidhaahdo. Arrintaa marka caawa waxay dhalisay hadalhayn badan adduunyada. Reer galbeedku waxay leeyahay ma anaga inoo sheegayaan marka maxkamadda dembiyada dagaalka iyo waxaa la yidhaahdo xuquuqda aadanaha iyo in laysla xisaabtamo iyo Sheekadu markay cirkay maraysaa. Waa yahay, warbaahinta Xuutiyiinta xiriirka la leh ayaa xilligan waxay sheegaysaa in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, 16 kale ay ku dhaawacmeen duqayn daqiiqada ka hor ka dhacday magaalada Sanca ee waddanka Yaman. Waxaana warku intaasi ku darayaa in caawa duqaymo kale Maraykanka uu ka geystay waddanka Yaman. Wixii waraha ee soo kordha barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah idmo. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa wax walba warta waa lagu tartamay. Orod baa lagu tartamay, kubad baa lagu tartamay, dabaal baa lagu tartamay. Laakiin nin u dhashay waddanka Hindiya ayaa wuxuu ku guulaystay aqoonsi shahaado inuu yahay ninkii raadiyaashii ama rikooradii ugu badnaa kaydsaday ama kaydgeliyey. Haddaba ninkan waxaa leeyahay waa nin 70 sano jira, shaqaale dowladda ayuu ahaan jiray. Wuxuu bilaabay isagoo yar raadiyihi ka ciladooba ama raadiyuhu meel uu ka helo ama kii uu arko inuu qiimo jaban yahay ama kii qof uu siiyaba ama kii uu jid uu ka helaba inuu meel dhigo. Halkan marka siday kaga muuqata sawiradan, ninkan shahaadaba la siiyey. Waad ujeedaan, shahaadadii uu haystaa. Buugga waxyaalaha cajiibka lagu kaydiyo ayaa ninkan waxay u aqoonsaday inuu yahay ninkii ugu badnaa ee kaydiyey raadiyaasha. Imisaa is leedahay? Tiradu waa 1257 raadiye. Waxay iskugu jiraan kuwo hore oo qadiimi ah, kuwo dhexe iyo kuwo cusub. Horey waxaa leeyahay waxaa u jiray rikoor nin uu haystay oo 625 Raadiyo uu markaas ninkaasi uu kaydiyey, laakiin ninkan baa ka daray baa laleeyahay. Waxaa lagu magacaabaa ninkan magaciisa Ram. Wuxuuba dhisay waxa la yidhaahdo matxaf ayuu u sameeyey raadiyaashii. Halkaas ayuu dhigaa raadi kasta uu helo. Wuxuu ku leeyahay anigu yaraantaydii, iminka waxaan jiraa 70 sano, wuxuu ku leeyahay yaraantaydii baan soo bilaabay in aan raadiyaashan meel ku kaydiyo, weliba iyadoo sanuud yar lagu gadanayo markaas. Bal waa yaab inta qol oo ku kaydiya ninkaasi. Maxay tahay danta ku jirta? Reer Mudug markaas kale waxay yidhahdaan maxaa camal la'aan ka batay? Waa hagaag, laakiin aqoonsi buu ku helay idaacaduhu inay sheegaan. Miyaan sheegin hadduusan arrintaas samayn ninkaasi? Adduunyada caan baa ka cararay. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.